Qur'aankii waxay ka dhigteen wax lagu ganacsado. Inta badanoo waxaa u dhooban waa dumar, ilaan dumarku waa daciifaat, ayagaa ugu taag daran dadka. Xayeysiintay meelaha ka arkaysa waxay moodaa wax walba inuu asiga samayn karo. Ceejidan uu ku dhagay ayaa yidhi waxbaa lagu ruqyayaa gabar Islaam in ceeji lagu dhago ama gacmaheeda la qabto waa xaaraam waay, dhaqan xaaraam oo ay samaynayaan, meel xuna risqiga ka galeen. Dadka noocaas oo kale inaad u yeerato waa caqiida xumo. Sifada loo akhrinayana ay noqoto sifa sharciya. Haddii qof dumar ay tahay waa in maxramkeedu la joogo. Qofka hadduu jirrado waa mashruuc ruqyada, laakiin ruqya sharciya loo baahan yahay oo aan mukhaalafaad sharciya lahayn. Mana habboona waxa ay ka daba wareegaan dadka qaar, nimankan ama qolooyinkan tukaanada u furtay qur'aankii iyo waxay ku sheegaan qur'aan saarka, oo qaarkood waxay akhrinayaanba aan la aqoon, qaarkoodna waxaysan ahayn sheeganaya. Dad salaax lagu yaqaana qaarkood ma aha, qof aqoon diineed lagu yaqiinayna ma aha. Asagoon waxaa la arkay dadka biyo ku shushubaya oo waxbaan daaweeyaa, Allahu aclam wuxuu ku daaweynaya. Qur'aankii waxay ka dhigteen wax lagu ganacsado. Inta badanoo waxaa u dhooban waa dumar, ilaan dumarku waa daciifaat, ayagaa ugu taag daran dadka. Xayeysiintay meelaha ka arkaysa waxay moodaa wax walba inuu asiga samayn karo. Waxaa ku soo gambaday qaar badan oo qur'aan iyo adkaarba aan dadka ku akhrin oo waxyaabaan la aqoon akhrinayo. Culummadu waxay banneeyeen lidaruura, haddii takhtarku mowdic qofka ka jiran ama gabadha xanuun ka hayo, mowdicaasna aan looga maarmayn ilaa inuu taabto mooyaane, daruura loogu banneeyey. Laakiin adkaarta ruqyada sharciga ee qur'aanka iyo sunnada ah kuma soo aroorintaa taabashadu inay daawo u tahay ama meel gooniyu ka taabta loo dirsaday. Ceejidan uu ku dhagay ayaa yidhi waxbaa lagu ruqyayaa gabar Islaam in ceeji lagu dhago ama gacmaheeda la qabto waa xaaraam waay, dhaqan xaaraam oo ay samaynayaan, meel xuna risqiga ka galeen. Dadka noocaas oo kale inaad u yeerato waa caqiida xumo. Adiga akhriso qur'aan kariimka. Aslanna waxaad ogaataa sida ugu fiican ee ugu fadliga badan waa qofka inuu asiga qur'aanka akhristo. In xataa uu qofka yidhaha halla i qur'aan saaro waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam 70,000 ee jannada gelaya bikayri xisaabin walaa cadaab muxuu ku sifeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku sifeeyey sifaadkooda waxaa ka mid ah annahum laa yastarquun. Laa yastarquun macnaheedu waa maxay? Laa yatlubuuna ruqya, ma dalbayaan in qur'aan lagu akhriyo. Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam waa la qur'aan saaray, dadna wuu qur'aan saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin rasuulka calayhi salatu wasalaam dad iigu yeeraha ee qur'aan saareen lagama hayo inuu yidhaahdo. Haddii marka inta lagu yimaado lagu yidhahdo waa lagu qur'aan saaraya, wax dhibaataa ma lahan. Laakiin xadiidku wuxuu ka hadlayaa ma dalbaayaan oo u yeeran maayaan. Haddii loo yeertana way bannaan tahay, laakiin waxaad ogaataa 70,000 ka mid noqon maysid. Maxaa yeele 70,000 sifaadkooda waxaa ka mid ah inaysan dalban inay dadka qur'aan saaraan, ma dalbanayaan. Ilaahay bay tala saartaan subxaana wa tacaala, mana dalbayaan in la qur'aan saaro. Ayagaa isku akhrinaya qur'aankii, adkaartii intii ay ka yaqaanaan. Hadday dad u yimaadaan yidhahdaan waa ku qur'aan saareennaa, way qur'aan saaraan sida Jibriil uu qur'aan saaray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka hadduu dalbanayana waxaa la rabaa inuu dalbado ruqyo sharciya, qur'aanka kariimka ah, adkaarta nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam oo rasuulku wax ku daaweyn jiray calayhi salaatu wasalaam, ama uu dadka adkaarta kula tufi jiray. Sifada loo akhrinayana ay noqoto sifa sharciya. Haddii qof dumar ay tahay waa in maxramkeedu la joogo, maxramkeedu waa inuu la joogo, waa inay xijaaban tahay xijaab sharciya, waa inuusan jirkeeda meel ka mida taaban. Maxaa yeelay ruqyadu waa in qofku wax akhriyo, markuu wax akhriyana ou tufo wey. Tufid waa la yaqaan sooma? Tufitaanku waa wax yaroo riiq ah iyo neef ama aaryo isla socota wey. Candhuuf iyo xaaka ma ah, waa hawo, laakiin gacani lama jirto. Nabiga calayhi salatu salaam kama soo aroorin inuu dumar islaamay taaban jiray. Adkaarta qaar way ku soo aroortay qofka meeshuu ka jiran yahay in farta la saarayo. Bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi mariiduna. Marka qofku wuxuu saarayaa ciidda, candhuuftiisuu marinayaa marka hore, kadibna ciidduu saarayaa, wuu ku tufayaa mowdica qofka xanuunaysu ka saaraya. Waa qofkii u bannaanta inuu jidhkeeda taabto, hadday maxramkiisa tahay iyo hadduu qof ragaya. Haddii ajnabiya tahana adkaarta uu ku akrinaya. Dhadhegitaankan lagu dhagaayo munkar waa wax sharciga waafaqsan ma. Haddana waxay uga sii dareenba ayagoo isxayeysiinaya ayay gabdhihii video ka soo duubayaan, gabdhihii oo iswada luxluxaya oo boodboodaya. Markaasuu leeyahay waa daaweyna, biyo intuu ku firfirdhiyo ayay boodboodayaan. Waa dhaqan foolxun. Intaasna wuxuu rabaa xayeysiin iyo in xoogaa dad ugu soo xaroodaan. Bal meelaha qaar waxaa ka dhacda waxyaaba intaa ka dheeraada. Niman dhallinyaraa baa gabdhihii gacanta loo gelinayaa, qaarkood habeenadii bay ku hoyanayaan meeshii. Meelaha qaar waxaa ka dhacday in lagu arkay gabdho uur leh, gabadhii ayadoo gabaraa loo geeyay, ayadoo uurlaa laga soo saaray. Uurkaani waa maxay? Allahu aclam. Meel kale loogama imaan. Hadda khalwadii baa dhacaysa, asagoo la waxbaan qur'aan saaraya, ikhtilaadkii baa dhacaya, dumarkii u dhex gelaya. Waa fasaad fara badanaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira aayadihii qur'aanka ahaa in la kala jarjarayo, weliba si foolxun in loo kala jarayo. Bal alfaadda qaar kufri iyo gaalnimo ay tusinayso. Midaa wuxuu ku celcelinaya in allaha faqiir, in allaha faqiir, in allaha faqiir. Hadalkaas kufri waaye. Aayadda awalkeedana ma akhrin mana dhammaystirin. Ilaahay waa faqiir, ilaahay waa faqiir in lagu celceliyo waa hadal faaxisha. Lafdi marka mucayan qur'aanka in qofka la saaraa la rabaa, laakiin lafdi in la dul istaago sixir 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 la yidhaha, sixir waa maxa? Hadal mufiida ma aha. Qur'aanka akhri.
Ka qur'aan saar. Dhib male aayaadka maalan sixirka ku soo arooray inuu qofka akhriyo, laakiin waa ina aayaad akhriso. Sixir aayad ma ah, waa kelime carabiya oo awal iyo aakhir midna aan lahayn. Lalana la yaabi maayo, maxaa yeelay dadkaasi dad ahlulcilmiya ma aha, dad cilmi lagu yaqaano ma aha, dad waxbarasho diin lagu yaqaano ma aha. Risqigaa wuxuu ka galay dukaamadaasi. Qofaa tegaya maalan, waa soo caafimaadaya. Caafimaadku macnaheedu ma ahan inuu ninkan dariiqii keliyu ku yimid, ma aha. Ilaaha wax caafiya subxaana wa tacaala. Qofka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, laakiin macnaheedu maaha inay saxan yihiin ama dariiqay marayaan uu saxya, bal mararka qaar waaba lagugu fidnaynaya. Culummada iyo dadka saalixiinta ah iyo dadka adqiyada ah ee ikhlaas iyo Ilaahay dartii dadka u qur-aan saara, kuwaas saameyntoodu waa waadix. Laakiin qof isxayeysiinaya internetyada inta soo fadhiista dhahay waxaasaan qabtay iyo xaggaasaan maray, macnaheeda ha la ii yimaado wey. Waa dukaanadii badeecooyinkii la xayeysiin jiroo kale. In loo taga sax ma aha, waana in loo naseexeeyo. In badanoo ka midana waxay ugu madax adag yihiin wax kale ma ahe, risqigaa ka gala, dhaqaaluu rabaa. Markaasuu dagaal haddii la yidhahdo khata a ku jirtaan waa dagaalama. Culummadu way ka hadleen arrintan. Sheikhu Alalbani raximahullah waa ka hadlay fii xayaatihi, waxaa ka hadlaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Kulligoodna waxay sheegeen arrintaas inaysan mashruuc ahayn. Qofka inuu qur-aan saara dad waa mashruuc, haddii qur-aan saarka wax lagu siiyo waa mashruuc, laakiin sifada noocaana iyo dhaqanka noocaana iyo akhtaadan faraha badan lee ku jirta culummadu aad iyo aad bay u inkireen. Qaarkoodna mu'alafaad ay ka qoreen mukhaalafaadka arrintan lagu soo kordhiyey ama lagu soo siyaadiyey. Qofkii jiran Ilaahaa jirada keena, Ilaahaana rafciya subxaana wa tacaala, laakiin dariiq sharciya mar. Qur-aanku waa daawo, laakiin waa inaad iskugu daaweyso sida sharciga ah. Sidoo kale inaad takhtar u tagtana mamnuuc. Takhtar in loo tago sharcigu waa qabaa. Qofka hadduu jiran yahay inuu isbitaal tago waa mashruuc. Cibaad Allaahi tadaawow, saasuu yihi Nabig calayhi isalaatu wasalaam, addoommada Alloo isdaaweeya. Maa min daa'in ilaa walahu dawaa, cudur ma jiro ilaa daawuu leeyahay, isdaaweeya. Qofka inuu takhtar tago, isa soo baaro, mashruuc waay. Inuu qur'aan isa saaro, adkaar isku akhriyana waa mashruuc. Qofna biyo ma weynin inuu xoogaa adkaara ku akhriyo, isku rusheeyo, laakiin biyuhu ogaada lacag waaye. Saliiduu ku dardaraya, mararka qaar waxyaabaha qaar isku dardaraya, lacag qaali uu ka iibinaya, waa un ganacsi. Ilaaha wax daaweeye subxaana wa tacaala. Ashifaa waa biyadi illaah. Qur-aanka akhrintiisa la isku akhrinaya asbaabuhu ka mid yahay. Ruqyada sharciyada waa min alasbaab, laakiin cidda wax caafisa oo caafimaadka keena waa Allah subxaana wa tacaala. Ama takhtar u tag ama adkaar isku akhri, labaduba macnaheedu ma ahan inay ayaga bidaatihim wax caafiyaan. Ma caafimaadku waa biyadi illaah, waxyaabahaasina waa asbaab sharciya oo lala imaan.